Matrices, sequences and series. Matrices lesson 6b. Solving linear equations, system of equations, simultaneous equations. Weli waxaa inoo socda casharadii aan ku baranaynay linear equations. Waxaan maraynay habkeenii saddexaad, row echelon form, REF ama loo yaqaana Gaussian elimination. Waxaan hore usoo qaadanay videoheeni hore isagoo ah macnaha 2 times 2 matrix, laakiin hadda waxaan qaadanaynaa 3 times 3 matrix. Habkan waxaa kaloo la yidhaahdaa triangularizing augmented matrix and using back substitution. Marka ugu horeyso waxaa sameynaysaa augmented matrix, waxaa ka dhigaysaa triangularizing. Triangularizing waxaa laga wadaa matrixkeena markuu 3 times 3 yahay, 3 row iyo 3 column markuu yahay, diagonalkan dhan waxaa ka dhigaysaa 1 1 1, sida halkan ka aragtid. Diagonalkan dhan waxaa ka dhigaysaa 1 1 1. Inta ka hooseyso dhan lower partiga, qaybtan hoose oo dhanna maxaa ka dhigaysaa? Waxaa ka dhigaysaa 0 0 0. Marka maxaa kuusoo baxaya? Triangular kuusoo baxaya. Triangularkan kuusoo baxaa la yidhahdaa triangularizing augmented matrix. Marka horena waxaa u qoraysaa augmented matrix. Augmented matrix waa taqaanaa, waa iyadoo aan isku qabanay yacni coefficient matrix iyo constant matrix. Markaas kadib waxaan isticmaalaynaa si aan u helno c-dan, si aan u helno b-dan iyo a-da, macnaa waxaan u baahannahay inaan sameyno wax la yidhaahdo back substitution. Videohana horena 2 times 2 gan waa kusoo qaadanay, kana insha Allah waa ku sharxeynaa. Example ayaan soo qaadanaynaa insha Allah. Examplekeena marka waxa weeye yacni 3x, waxaana la siiyey 3x plus 2y plus 2z. Hadda waxaa noola jira annaga z ayaa noola jira, 2z waa ila fahantay, waxay noola mid tahay 3. Halkaas waxaan haysanaa yacni kii koowaad. Ka labaad waxaana la siiyey x plus 2y minus z, isna muxuu noola mid yahay 5. Waxaa kaloo nala siiyey 2x minus 4y plus z, isagana muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay 0. Marka waxaan u baahannahay inaan u qorano macnaha habkii ahaa yacni augmented matrix. Marka ugu hore waxaan u qoranaynaa augmented matrixkan waxa weeye 3, coefficient matrixkan soo qoranaynaa marka ugu hore 3 2, halkan waxa waaye 2 kale. Marka halkan waxaan marinaynaa xariiq si aan ugu qorno yacni constant matrixkan oo ah asna 3. Halkan waxa weeye 1, saa aragtid, 2, negative 1 iyo 5. Kan kale muxuu yahay? Yacni kan saddexaadna muxuu noo yahay? 2, negative 4, 1 iyo 0. Marka waa soo xiranaynaa. Marka saa u qorato, marka halkan waxaan ku qoranaynaa row 1, sababta waxa waaye rowgeena koowaad, kanna waxa waaye rowgeena labaad, kanna waxa waaye rowgeena saddexaad. Macnaha rowyaashii kala garanaynaa. Marka maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah inaan 3gan ka dhigno 1, 2gan ka dhigno 1, kanna 1 wuu noo yahay, intaan diagonalkan dhan 1 inaan ka dhigno, saddexdan hoosena inaan ka dhigno 0 0. Marka xeerarkeena waa xasuusataa yacni ahaa mataqaanaa yacni xeerarkeeni in aan macnaha si aan 3gan 1 uga dhigno, qaybtan row 2 inaan ka dhigi karno row 1 oo aan kala bedeli karno. Yacni labadan waan isku kala bedelaynaa, labadan maaragtay waa isku kala bedelaynaa, row 1 iyo row 2. Sababta uga dhiganaynana waxay tahay waxaan rabnaa in 1kan kor uu maro, 3ga uu hoos imaado. Sababta waxaan rabnaa annaga diagonalkeena dhan inuu 1 1 1 noqdo. Marka waa kana waxaan sameynay yacni Row one iyo row two waa isku kala bedelnay. Rowgeenaan dhan oo one two negative one five kor ayaan keenay, three two two three hoos ayaan keenay, si halkaas one uu nooga bilowdo. Hadda waxaan rabnaa inaan ka dhigno marka, yacni threegana inaan zero ka dhigno, twogana inaan zero ka dhigno, labadan inaan zero ka dhigno, weliba minus fourka inaan zero ka dhigno. Labadan aan hal mar isku qabano, threega iyo twoga inaan zero ka dhigno. Marka see uga dhigi karnaa? Waxaan sameynaynaa, yacni threega soo positive ma aha, waxaan leenahay negative. Marka isagoo negative aan qaadanaynaa, waxaan leenahay negative three times, maxaan ku dhufanaynaa? Marka waxaan ku dhufanaynaa yaa one ah? Row one. Mar walba row one aan ku dhufanaynaa, sababto asa row one. Hadda kan ayaa wuxuu inoo noqday row one, kanna row two ayuu inoo yahay. Plus yaan bedelaynaa? Row two ayaan bedelaynaa, row two ayaan tirtiraynaa. Halkaana two soo nooma aha, negative two ayaan leenahay. Hal mar aan wada sameynaynaa. Negative two asna waxaan ku dhufanaynaa r one, row one ayaa one ah. Plus ayaan bedelaynaa, waxaan bedelaynaa row three ayaan bedelaynaa. Waa ila fahantay? Marka aan tirtirno row two iyo row three aan bedelno. Marka halkaan aan ku qoranay row one keena isagu waa sidiisii, laakiin row two iyo row three waa bedelaynaa. Aan ku horeyna row three-ga. Row three maxaan qoranay? Negative three maarata. Negative three yaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa row one. Row one waa kana halka inoogu yaala, one ayaan ku dhufanaynaa. Marka plus maxaan ku daraynaa? Row two. Row two marka muxuu noo yahay? Three ayuu noo yahay, waa aragtaa, three. Halkan maxaa inoo soo baxaya? Marka waxaa inoo soo baxaya yacni zero. Annagana maxaan rabnaa inay noola mid noqoto meeshaas, yacni halkan maxaan rabnaa inay noo noqoto threegana zero inay noo noqoto. Way la fahamtay? Haddana maxaan leenahay? Negative three yaan ku dhufanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa two oo row one ah. Way la fahantay? Maxaan ku daraynaa? Row two oo noo ah two. Halkaas waxaa inooga soo baxaya iyadana yacni negative six plus two oo noola mid ah yacni negative four. Kanna waxaan leenahay waa noo negative four. Halkan iyadana waan bedelaynaa, waxaan leenahay negative three times, maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa negative one oo row one keena ah. Plus maxaan leenahay? Two oo noola mida, waa kaa twoga, macnaha row three-ga ee row two-ga rabaa, sorry, row two-ga. Halkan waxaan leenahay three plus yacni two. Waxaa inoo soo baxaya halka five. Halkan waxaan ku qoranaynaa marka maxaa inoo soo baxaya? Maxaa inoo soo baxaya? Five ayaa inoo soo baxaya. Way la socotaa? Haddana maxaa leenahay? Negative three ayaan ku dhufanaynaa, five ayaan ku dhufanaynaa. Five kuwa kan plus maxaan ku daraynaa? Three ayaan ku daraynaa oo row two-geena. Marka waxaan leenahay marka negative 15 plus three, maxaa halkaa kuu soo baxaya? Negative 12. Halkaana maxaan leenahay? Negative 12. Marka row two dhan waa bedelnay, hadda waxaa inoo dhiman row three. Row three maxaan isticmaalaynaa? Waa kaa negative two, xeerkiisa waxa waaye negative two times row one. Row one wuxuu inoola mid yahay sidii oo kale one plus maxaan leenahay marka oo ah row three. Marka hadda waxa weeye row three waxaan ka shaqeynayno waa two. Halkan waxaan leenahay waa zero. Kanna waxaan rajaynaynaa inaan ka dhigno zero. Kanaan tegaynaa, muxuu noo yahay haddana? Sidoo kale negative two waxaan ku dhufanaynaa two, waxaan ka jaraynaa negative four. Waa ka four keena, negative four oo row three ah. Maxaa inoo soo baxaya? Negative four iyo negative four oo ah yacni negative eight. Halkan waxaan leenahay waa noo negative eight. Halkan marka maxaa leenahay oo kale haddana? Negative two times, mar walba waa negative two times negative one oo row one ah. Maxaan leenahay marka? Plus one, sababtoo ah row three way plus one. Wuxuu noola mid yahay two. Halkan two yaa kasoo baxay plus one oo noola mid ah halkan three. Kan muxuu inoo noqonayaa? Three ayuu inoola mid yahay. Haddana sidoo kale negative two times row one keena waa maxay? Row one keeni waxa weeye waa five plus rowgeena kale waa maxay? Threega waa zero. Halkan waxaa inoo soo baxay negative 10, zero waxa ma aha. Halkanna waa noo negative 10. Marka hadda row two iyo row three waa bedelnay, annagoo halkan hoose labadan ka dhignay zero. Marka intaan sameynay kan zero zero helnay, waa kana hadda kan zerodan iyo zerodan helnay. Waxaa inoo dhiman one kan iyo zerodan iyo one kan. Marka negative four-ka aan ka dhigno one, Negative four marka see one uga dhigaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa reciprocalkiisa. May, reciprocalkiisa kuma dhufanayno. Ha, reciprocalkiisa aan ku dhufanaynaa, laakiin positive aan rabnaa. Waxaan leenahay negative hal loo qaybshay four, laakiin ayaan ku dhufanaynaa R2 ayaan ku dhufanaynaa. Marka R1 iyo R3 sidiisa u qoranaynaa. Marka waa kana R1 isaga ma bedeleyno, R3 ma bedeleyno, R2 yaan bedelayna, anagoo ku dhufanayna negative one over four. Kadib maxaan leenahay? Waxaan leenahay negative hal loo qaybshay afar ayaan ku dhufanaynaa R2. Zero aan ka bilaabaynaa. Markaan zero ka bilaabna, kaas waa zero, halkan waa no zero. Waxaan ku dhufanaynaa haddana hal loo qaybshay afar ama waxaan ku dhufanaynaa negative four keena. Halkaas maxaa noo soo baxay? Negative negative positive. Four loo qaybshay four waxay la mid tahay one. Halkan maxaan rabnaa idan inoo noqoto one, waa kaan hadda rabnay. Halkan waxaan leenahay hal loo qaybshay afar. Maxaan ku dhufanaynaa hadda? Waxaan ku dhufanaynaa five-ka. Five-ka markaan ku dhufano, maxaa noo soo baxaya? Negative five loo qaybshay four. Halkan waxaan leenahay negative five loo qaybshay four. Haddana maxaa noogu xiga? Hal loo qaybshay afar yaan ku dhufanaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa twelve-kaan ku dhufanaynaa, ilan macnaa R2 way soo maaha? Waxaan leenahay negative 12 loo qaybshay afar. Maxaa kuusoo baxaya? Waxaa kuusoo baxaya, yacni halkan maxaa haysanay? Yani haddaayan qaladnay, halkan twelve keliya ma aha, waa negative twelve. Halkan waa noo negative twelve. Dib ugu noqo halkan. Marka waxay noo noqonaysaa negative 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 ku dhufo waa positive. Macnaha twelve four u qaybi waa three. Halkan waxay noo tahay marka three. Simple, toos ay la socotaa. Hadda waxaan u baahannahay marka eightkan asaga inaan ka dhigno zero. Eightka waxaan zero uga dhigi karnaa negative wataa, positivekiisaan leenahay. Eight times yaan ku dhufanaynaa? One yaa wata, macnaha columnkiisa one waxaa wata R2, row two ayaa wata. Mar walba kan oneka wata ku dhufo. Plus yaan bedelaynaa annaga? Waxaan bedelaynaa R3 ayaan bedelaynaa. Hadda maxaan qoranaynaa marka? R3 waa baabi'inaynaa, labada kale sidooda u qoranaynaa. Marka waa kana R1 iyo R2 waa sidooda, laakiin R3 ayaan bedelaynaa, sababto plus R3 wey. Marka maxaa haysanaa? Eight times R2. R2 marka waa kana halka inuu qoryahay, times zero times zero plus R3 oo noola mid ah. Halkan waa zero plus zero. Marka waxoo dhan waxaa soo baxay zero. Kan awalba maynaan bedelin, zero noo ahaa. Haddana waxaan leenahay eight yani times muxuu noo yahay R2-ga? One minus maxaa leenahay eight oo ah R3 muxuu noola mid yahay asna zero. Halkaana zero, sababto kanna waxaan rabnay inaan zero ka dhigno. Haddana maxaa leenahay? Eight times yani hal loo qaybshay, macnaha minus five loo qaybshay four aan rabaa, iga raalaho. Waa macnaha waa R2-geena plus marka maxaa leenahay three oo ah R3-geena. Halkan maxaa leenahay? Four u qaybi four waa one, four u qaybi two, eight u qaybi waa two yaan rabaa. Four markaa u qaybisid eight waa two. Two waxaa ku dhufataa five oo negative ah, negative 10 plus three. Halkaas maxaa kuusoo baxaya? Waxaa kuusoo baxaya negative seven. Halkan marka maxaa leenahay? Maxaa inoo imaaday? Negative seven ayaa inoo yimid. Waa ila fahamtay. Halkaas maxaa haysanaa? Negative seven. Haddana maxaan leenahay? Yacni eight times maxaan ku dhufanaynaa hadda? Yacni R two-geena oo ah three plus maxaan leenahay marka R three-geena oo ah yacni halkan negative 10, negative 10. Marka markaa isku dhufatid eight times three 24, 24 minus 10 maxaa inoo soo baxay halka? 14. Kana muxuu ku noqday marka? 14 ayuu noqday. Intaa waa ila socotaa. Marka intaanaan haysanaa hadda row one-keeni, row two-geeni iyo row three-geeni. Marka maxaa u baahannahay haddana? Halkan one waan ka dhignay, halkan one waan ka dhignay, zero waan ka dhignay, zero waan ka dhignay, zero waan ka dhignay. Kan waa inaan ka dhignaa, yacni maxaan ka dhigaynaa? One. Waa ka halkan one. Diagonalkan oo dhan waxaana laga rabaa one, intaan hoose dhanna waxaana laga rabaa zero zero, si uu noogu noqdo triangularizing augmented matrix. Markaas ayaan samayn doonaa back substitution. Marka negative seven kan waa inaan ka dhignaa one. Marka horta negativeka see u baabi'inaynaa? Waa inaan negative kale ku dhufanaa. Sevenkana see u baabi'inaynaa? Waa inaan dhahnaa one uga dhigaynaa, waa inaan reciprocalkiisa ku dhufanaa. Yaan ku dhufanaynaa marka annaga? Rowgan dhanaan ku dhufanaynaa oo ah row three. Marka hadda row three waa bedelaynaa.
Labada row kalena waa qoranaynaa. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan haysanaa negative hal loo qaybshay toddoba. Maxaan ku dhufanaynaa marka row three? Row three-ga waxaan ka bilaabanaa zero. Markaan zero ku dhufano, muxuu noo noqonayaa? Halkaas wuxuu noo noqonayaa zero. Waa kan marka asaga zeradiisa isma bedelin. Haddana negative one over seven maxaan ku dhufanaynaa? Zerodan kale aan ku dhufanaynaa. Asna muxuu noo noqday? Yacni zero kale noo noqday, waa zerodan. Haddana macnaha negative one over seven maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa negative sevenka. Waa awalba u baahnay kaas inaan one ka dhigno. Negative negative waxa weye waa positive. Seven loo qaybshay seven, halkaas waxaan rabnaa one. Awalba one kaana rabnay. Waa aragtaa diagonalkeena oo dhan muxuu noo soo baxay? One. Saddexdan kalena maxay noqdeen? Zero. Sidii aan rabnay noqotay. Kaa ugu dambeeya 14ka aan fiirino. Negative hal loo qaybshay seven maxaan ku dhufanaynaa? 14. Markaan ku dhufano maxaan leenahay? Yacni waxa waaye waa 14 loo qaybshay seven oo laakiin negative ah. Kabacdi maxaa inoo soo baxaya? Negative, yacni waxaa inoo soo baxaya two. Toddoba 14 markaa toddoba u qaybis waa two. Halkan waxa weye waa negative two ayaa inoo soo baxaya. Waa ila fahantay? Marka intaanoo dhan maxay inoo noqotay? Waxay inoo noqotay one. Qaybtana dhan maxaan ka dhignay? Zero zero. Waa ila aragtaa. Hadda marka maxaan u baahannahay? Markaan sidii aan rabnay ka dhignay diagonalkii oo dhan one, inta kale zero. Hadda waxaan aadaynaa marka yacni back substitution aan samayna. Marka waa kana halkaan kusoo qoranay intii ugu dambeysay aan helnay diagonalkeena kulli one, inta kale zero. Saddexdan waa number. Saddexdan numberka maaragtaa, two, negative one, negative five over four. It means waxa waaye a iyo b iyo c da intaa waa inay number noqdaan markaan ka hadlayno row echelon formka. Marka maxaan sameynaynaa? Kan ugu hoose aan ka bilaabinaa. Back substitution waa dibdib u noqo. Waa ila fahantay? Maxaa leenahay marka? Z keena maaragtaa, kan muxuu nooga taagan yahay markiiba? One kan muxuu nooga taagan yahay? One kan wuxuu nooga taagan yahay z. Waa ila fahantay? One kan z ayuu nooga taagan yahay marka asaa ugu dambeeya. Inta kale waa zero. X-ka waa zero, y-da waa zero, z-ka waxa waye waa one-ka. Marka maxaa leenahay? Z muxuu noola mid yahay negative two. Marka z-kaan haysanaa annaga hadda, z-kaan haysanaa. Sababtoo annaga maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay marka halkan ku qoro, yacni x iyo y iyo z ayaan u baahannahay. Z-keena wax ka hadda ku toosan macnaha negative two-ga. Si fiican ay ila socotaa. Marka waxaan u baahannahay y-deeni iyo x-teeni, ayaga back substitution aan sameynana. Marka laakiin waxaan haysanaa laba equation. Equationkeenan koowaad z wuxuu la mid noqday soomaa negative two. Kan kale x ma haysanaa? May. Y ma haysanaa? Haa, y waxay noola mid tahay one. Waxaan leenahay y equation aan ka sameynaynaa minus, maxaan leenahay, five loo qaybshay four oo laakiin ah z muxuu noola mid yahay? Isaga three ayuu noola mid yahay. Halkaas waxa waaye waa equation. Kan kale haddana maxaan leenahay? Oneka wuxuu nooga taagayaa x, x plus two y negative z asna muxuu noola mid yahay? Five. Halkaas waxaan ka samaysanaynaa laba equation. Kanna waa equation saddexaad oo muxuu noola mid yahay? Macnaha z waxay la mid tahay negative two. Ama waa kana haddaan fududeyno equationkan, waxaan nidhi wax kale ma sameynin, waan kala bedelay. Equationkeena koowaad waa kaas, x plus two y minus z waxay la mid tahay five. Waa kaa, x plus two y minus z waxay la mid tahay five. Kan kale x ma haysano, y minus four loo qeybay five loo qeybay four z waxay la mid tahay three. Waa equationkeena labaad. Equationkeena saddexaad muxuu noqday? X ma haysano, y ma haysano, laakiin z aan haysanaa. Z waxay la mid tahay negative two. Marka already z-kii ayaan haysanaa. Marka back substitution, gadaal gadaalaan u shaqaynana. Marka z-kaan ka bilaabaynaa, gadaalaan aadaynaa. Marka halkaan maxaa aragtaa? Y-da see ku helanaa? Z-keena maadaama uu negative two yahay, meeshaana ku bedelanaa equationka labaad. Equationkeena labaad muxuu yahay? Y minus four five loo qaybshay four aan rabaa, z maxay la mid tahay three. Back substitution waxa waaye twogan dib z-ka u geli. Marka maxaa leenahay? Y minus five loo qaybshay four, z-keena muxuu ahaa? Negative two. Waa kaa z-keena negative two muxuu noola mid yahay? Three. Halkan maxaa leenahay marka? Halkan waxaan leenahay y minus, minus ma dhehena, minus minus ku dhufo waa plus, two times five waa 10, 10 loo qaybiyey four waxay la mid tahay, yacni maxaan leenahay halkan? Three. Marka Iyo fourka reduce garayno, maxaan leenahay? Y plus, markaan meel kasta laba u qaybino, five loo qaybshay labo waxay la mid tahay halkan three. Meel kasta two aan ku dhufano, waxaan leenahay two y, waa fududeynayna, two y plus five waxay noola mid tahay, maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay six, sababta meel walba two yaan ku dhufanay. Two y marka maxay noola mid tahay? Two y waxay noola mid tahay six loo qaybshay five, six laga jaray five. Marka y maxay noola mid tahay? Y waxay noola mid tahay six ka jar five waa one, one u qaybi labadaas waa half. Marka y-deeni waa helnay, annagoo z-keeni dib ugu bedelanayna, yacni negative two-giisa z-ka kan kale. Haddana maxaan leenahay? Waxaan soo qaadanaynaa equationkeeni koowaad oo ah x plus two y minus z. Hadda muxuu noola mid yahay? Five ayuu noola mid yahay. Back substitution aan weli sameynaynaa. Negative two-gii iyo halfkii y-da aan helnay halkaanaan dib ugu bedelinaynaa. Marka maxaan sameynaynaa maadaama aan back substitutionkii wadno? Hadda x-kii aan u baahannahay, soo maha? Y waa haysanaa half, z waa haysanaa negative two. Meesha ayaan ku bedelinaynaa. Marka maxaan leenahay? X plus two, maxaan ku dhufanaynaa? Halfkii y-gii half haysanaa, minus z-kii maxaa haysanaa? Minus two ayaan haysanaa. Maxay noola mid tahay marka? Five. Halkan waxaan leenahay x plus two iyo two waa cancelled, halkan waa one, negative negative ku dhufo waa plus two. Halkan waxay la mid tahay five. Halkan waxaan leenahay x plus three waxay noola mid tahay five. Marka x waxay noola mid tahay five minus three. Markaan soo wareejino x keena, marka maxay noola mid tahay? Two. Marka maxaa helnay? X-kii iyo y-ga iyo z-kiiba. Marka waa kana z-keena negative two, y-deena half, x-keena two. Marka point intersection pointiga waa maxay? Intersection pointigeena waxa waaye x-kii oo two ah, y-deeni oo half ah iyo negative two oo z-keeni ah. Marka waa soo helnay. Marka halkee maraynaa? Waxaan maraynaa inaan diagonalkeena ka dhignay one one one, inta kalena zero aan ka dhignay markii aan ka hadlaynay row echelon form Gaussian elimination. Laakiin hadda maxaan rabnaa inaan ka dhigno reduced row echelon form. Reduced maxaa laga wadaa? Inaan marka twogan, negative one-kan iyo negative five loo qabiyo fourka inaan ka dhigno zero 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 kulligood. Haddaba reduced row echelon formka si aan uga dhigno, halkan zero, halkaana zero, halkaana zero, inta kale zero inaan ka dhignaa rabnaa. Kow, waxaan ka bilaabanaa inaan twogan ka dhigno zero. Waxaan leenahay twoga negative two yaan qaadanayna, mar walba oppositekiisa lagu dhuftaa. Negative two times, maxaan leenahay, yaa one wata? R two plus, maxaan leenahay marka r one. Waxaan bedelaynaa r one aan bedelaynaa. R one keeni waa ka waa tirtirnay, r two iyo r three waa sidoodii. Waxaan leenahay marka maxaan qaadanay? Waxaan qaadanay negative two times, macnaha r one keeni maxaa waaye? Marka r two gaan rabaa, r two geeni waa zero zero. Maxaan leenahay marka? Plus one muxuu noola mid yahay? One. Halkan waa no one. Maxaa noogu xiga? Negative two-ga inaan ku dhufano one, ila waa waxaan ku dhufanaynaa r two gan one plus, maxaan leenahay, r one keena waa maxay? Two. Halkan maxaa leenahay iyadana? Waa zero. Halkan maxaan ku qoranaynaa? Zero. Taasaan zero isna ka dhignay. Way la fahantay? Maxaan ka dhignay kan isna zero aan ka dhignay. Maxaa inoogu xiga? Negative two times, maxaan leenahay haddana, yacni kan ku xiga oo ah negative five over four. Way la fahantay? Minus one, maadaama r one keena uu negative one yahay. Halkan waxaa nooga soo baxaya negative negative isku baabi'i, yacni waxaa kuu soo baxaya halkaas, halkan fourka laba u qaybay waa labo, halkan waxa waaye hal. Waxaa kuu soo baxaya five loo qaybshay labo minus one. Halkan waxay noqonaysaa marka five loo qaybshay labo minus two loo qaybshay two, kaas oo la mid ah finally three loo qaybshay two. Halkan marka maxay noo la mid tahay? Three loo qaybshay two. Waxaan leenahay three loo qaybshay two. Kanaan rabnaa isagana, waxaan leenahay negative two, maxaan ku dhufanaynaa? Three ayaan ku dhufanaynaa, sababto row twogeena waka waa three. Maxaan leenahay marka? Plus five. Fiveku waa kee? Yacni waa row one keena. Halkan maxaan leenahay? Negative six Plus five. Halkan waxaa inooga soo baxaya marka yacni negative one. Halkan maxaa leenahay marka? Negative one. Intaan waa iska cancelaynaa. Marka waxaa inoo dhiman hadda three over two-gan inaan ka dhigno yacni zero, negative five over four-ka inaan zero ka dhigno. Marka labadoodaba hal mar isla sameynaynaa. Kan koowaad maxaa leenahay? Three over two soo maaha? Negativekiisaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay negative saddex loo qaybshay labo times yaa leh? Macnaha one-ka waxaa leh r three-ga, r three-giisa one leh. Plus yaan bedelaynaa? R one ayaan bedelaynaa. Kaas waa kan koowaad. Kanna maxaan bedelaynaa? Kanaan zero ka dhigaynaa. Negative five over four positivekeedaan qaadanaynaa. Waxaan leenahay five over four, five loo qaybshay four. Maxaan ku dhufanaynaa? Yaa one ka wata? R three ayaa wata. Sidoo kale maxaan leenahay? R three yaan bedelaynaa? Waxaan bedelaynaa R two ayaan bedelaynaa. Waa ila fahantay? Marka waa kana row three isaga sidiisuu noo yahay. Row one iyo row two waan bedelaynaa, sababtoo ah labadaas number aan rabnaa inaan ka dhigno zero. Aan ku horeyna marka kan kore. Maxaan haysanaa? Three negative aan rabaa, negative three loo qaybshay labo r three. Marka maxaan ku dhufanaynaa? R three-geena waa maxay? Waa zero, waa kaa hoos ku yaala zero. Maxaan leenahay? Plus r one keena oo noola mida one. Intaa maxay la mid tahay? One. Halkan waxaan leenahay waa one keeni, asaga isma bedelin. Negative three over two ayaan leenahay. Maxaan ku dhufanaynaa? R three-geena weli waa zero, plus r one keeni oo noola mida asna zero kale. Halkan waxa weye waxoo dhan waa zero, kanna wuxuu inoo yahay zero. Halkan waxaan leenahay negative three over two. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa one, sababtoo r three-geena waa one. Maxaan ku dareynaa? Waxaan ku dareynaa yacni three over two. Waxaan ku dareynaa halkan negative ay noo tahay three over two. Marka halkan marka waxay noo noqonaysaa waxaan oo dhan three over two laga jaray three over two waa zero. Kan maxaa inoo soo baxaya? Zero. Waa saan rajaynaynay. Negative one kaana noo dhiman. Waxaan leenahay negative three over two. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa yacni negative two oo noo ah row three-geena. Maxaan ku dareynaa? Negative one. Negative one way waa ka jareynaa. Haddaba maxaan leenahay? Two-gan iyo two-gan isku cancel. Ay negative negative ku dhufo waa positive. Three minus waxaa kuusoo baxaya one oo noola mid halkaas two. Halkan maxaa inoo soo baxay? Two. Marka row one waa bedelnay, hadda row two ayaa inoo dhiman. Row two asaga waxaan haysanaa five loo qaybay four, five loo qaybay four. Waxaan ku dhufanaynaa r three oo ah zero. Waxaan ku daraynaa marka r one keeni oo noola mid halkaas. R one keeni muxuu noola mid yahay? R two gaan rabaa, two yaan ka hadlaynaa. R two waay waxaan bedelayno waa zero. Halkan waxay noo noqonaysaa zero. Kan waa noo zero, one kaasaa noo dhiman. Waxaan leenahay five loo qaybshay four. Maxaan ku dhufanaynaa haddana? Zero oo row three ah waa kana. Waxaan macnaha ku daraynaa one ayaan ku daraynaa. Halkan waxay noola mid tahay zero. Halkan maxaa inoo soo baxay? One. Halkan waa one keeni, isma bedelaay. Kanaan tegaynaa five loo qaybiyay four. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa one kan. Waxaan ka jaraynaa five loo qaybiyay four. Waa saan rabnay. Five loo qaybshay four laga jaray five loo qaybshay four waa zero. Halkan waa zero. Already saddexdii korona zero aan ka dhignay, soo ma aragtid? Maxaa inoo haray? Labadan. Waxaan leenahay five loo qaybshay four. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa negative two oo noo ah row three. Maxaan ku daraynaa? Yacni row two-geena oo plus three ah. Maxaan leenahay marka? Two-gan iyo four-kan isu qaybi. Halkan waa two. Maxaa inoo soo baxaya? Negative five loo qaybshay two plus three. Halkan maxaan dhihi karnaa? Negative five loo qaybshay two. Halkan waa no one, meel kasta two ku dhufo. Waxaan leenahay plus six loo qaybshay two. Maxaa inoo soo baxaya? Hoos two waa negative five plus six. Halkan maxaa ka soo baxaya? Half ayaa inooga soo baxaya. Halkan maxay noqotay? Half ayay noqotay. Halkaas maxay noqotay iyadana? Half ayaa inoo soo baxay. Intaan waa iska tirtiraynaa marka. Marka ma aragtaa, waxaan ka dhignay diagonalkeeni oo dhan one, inta kale zero, saddexda kore, saddexda hore sana zero. Marka reduced row echelon, row echelon formka, macnaha row echelon formkeeni ayaad ilaa dhamaadka gaarsiinaysaa inaa waxoo dhan kor dhan zero ka dhigtid, hoos dhan zero ka dhigtid, diagonalkana one one ka dhigtid. Halka maxaa haysanaa? One oo noola mid ah xteena. Xteena ayay noola mid tahay. X waxay noola mid tahay two, sababtoo ah y iyo z ma haysano. Halkan x ma haysano, kan y one waa no y, yani one kaas waa no y. Z ma haysano, y-geenana waa halfkii, waa soo maartid. Halkan x ma haysano, y ma haysano, z keena maxaa weeye?
Z-keena wuxuu noo yahay yacni -2. Marka saddexdiina waa helnay. Pointigeenina marka muxuu yahay? Waa two iyo half iyo -2. Ilaa iyo dhammaadka ayaan wadnay. Marka waxaa inoo soo baxay isla saddexdii. Marka waa kana: x-keeni waa two, y-geeni waa half, z-keeni waa -2. Keeni hore haddaan u noqono, yacni waa aragtaa asna the same, macnaha row echelon formka markuu ahaa isagana waa kaas. Wuxuu ahaa x-keeni waa ka two, y-deena half, z-keena macnaha -2. Laakiin habkeen u shaqaynaynay? Waxaan u shaqaynaynay markii ki ugu hooseeyay oo z-ka aan helnay -2, labada kale x-ka iyo y waxaan kusoo helnay back substitution, dib ayaan ugu bedelanay anagoo saddex equation oo cusub samaysanay. Waa ila fahamtay? Laakiin kan maxaa sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa yacni ilaa iyo maxaan wadeynaa? Ilaa iyo dhammaadkaan wadeynaa. Waxoo dhan diagonalka aan one one ka dhignay, inta kale zero zero. Marka si toosa waxaa kugu soo baxaya x two ah, y-gii half ah iyo z-kii -2 ah. Marka waa ila fahantay macnaha siday yihiin, sida loo sameeyo macnaha row echelon formka iyo reduced row echelon formka. Waa ila fahantay? Marka waa inaa ku practice garaysaa, sababtoo ah waxaa ardayda aada u dhibta yacni marka aad samaynayso r-tan, macnaha R3 plus R1 saan camal markaa ku darayso, kaas unbaa ugu muhiimsan. Waxaa samaynaysaa kaas oo kale. Haddaan tusaale ahaan hadda negative two-gan soo qaado, maxaa -2 ugu dhufta? Sababtoo ah yaan bedelaya? Horta row one aan rabaa inaan bedelo. Ujeedada dhan aan -2 ugu dhufanayo waxa waaye two-gan positiveka inaan ka dhigo, macnaha maxaan ka dhigayaa? Zero inaan ka dhigo. Zero zero uga dhigi karaa. Waa inaan two minus two dhahaa, soo maha? So zero zero soo maha? Marka minus two-gaan ku dhufanaa times r two. R two maxaa ugu dhuftay? Columnkiisaan fiirinaa. Columnkiisa waxa waaye waa one. Yaa one leh? R two ayaa haysta. Kabacdina plus r one. R one maxaa ugu daraa? Sababtoo r one waa kan change ku sameynay. Sidaas camal. Marka insha Allah videohana halkaasaan ku joojinaynaa. Macnaha ku practice garee, ku celcesho insha Allah. Haddii Rabbi idmo, la soco videoyaasheena kale ee ku xiga.